Raggaa aynu maanta wadnaa waa rag dhallinyar ah, dalkeena iyo dadkeena iyo inakaba inayna anfacaan baynu doonaynaa.
Mid ka mida bulshada deegaanka gobolka Saaxil ayaa waxay si rasmiya u shaaciyeen saddex xildhibaan oo ku matali doona golayaasha deegaanka Berbera iyo sidoo kale golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Saaxil. Shir ballaadhan oo isugu yimaadeen bulshada deegaankani ayaa waxay ku sheegeen in Khaalid Maxamed Xuseen iyo Barkhad Saleebaan Aadan ay yihiin musharaxiinta rasmiga ee ku matalaya deegaankooda doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera, halka Faysal Xasan Caamir isagana uu noqonayo musharaxa deegaankan ku matalaya doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Waxaana shaacintani ku dhawaaqay Jiif Caaqil Xasan Shaqale.
Ilaahay weyne waaxidkaabaa mahad leh. Maanta waxaynu joognaa gebagabadii siyaarada beesha reer Wacays. Halkan waxaa ku sugan cuqaashii iyo xildhibaanadii. Annaku haddaanu cuqaal ahaan nahay, waa annakii annaku shirnay, saddex xildhibaan baanu soo saarnay, nin baarlamanteeriya iyo laba ninoo golo deegaana. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa, waxaan lagula qaadan dee annaku waanu ku dhawaaqnona inay reer Wacays nala qaataan baa muhiim ahay. Ardaa ardaa baanu u soo marinay saddexdii xildhibaan. Saddexdii xildhibaan waa la soo gelbiyey. Halkan aanu ka hadlaynaa iyagoo ardaayo fara badan inoo harsan yihiin, haddana odayaal fara badan oo daabaa jiray. Waxaanu go'aansanay inaanu halkan ka hadalno, dadka inta kalena dhallinyartaa mari doonta. Halkan waxaanu idinku soo bandhigaynaa saddexdaa xildhibaan. Ninunbaa isu soo bedelo, reer ahaan baanu markii hore wax ku bixinay. Waan saxayaa Khaalid Maxamed Saleebaan oo aanu markii hore Maxamed Mataan ku dhawaaqnay. Maxamed Mataan wuu tanaasulay, reer ahaanna way soo dhammaysteen. Booskii Maxamed Mataan Khaalid baa soo galay. Saddexdii xildhibaanna saasay ku dhammaystirayiin. Saddexdaa xildhibaan waxaanu ugu xulnay annagu aragtidayada, adduun umaanu xulin, laakiin wadajir reer Wacays baanu u xulnay. Waxaanu u xulnay maanta xagga hoose ka soo bilaabo, ninkii wax dooran jiray ee weligii aan la dooran maanta ha la doorto. Ujeedkayagu annaku taasuu ahaa. Waxaanaanu go'aansanay haddaanu dhaqanka reer Wacays nahay inay qori isku dhiib noqdaanoo ninka maanta soo maraa aroorta aanu soo marin. Go'aankaygu taasuu ahaa. Waad nala qaadateen, waad ku sharfantiin, waannu idinka mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Milicdoo kulul, dadkoo waaweyn, intii aynu la soo lugaynay xildhibaanada iyo intaad nala qaadateen go'aamadaanu soo saarnayna aad iyo aad baad ugu mahadsantiin. Ilaahay siyaaradana haynoo aqbalo, khilaafka aynaga dhex saaro. Raggaa aynu maanta wadnaa waa rag dhallinyar ah, dalkeena iyo dadkeena iyo inakaba inayna anfacaan baynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa Ilaaha weyne waaxidka inuu ka dhigo xildhibaano deegaankooda iyo dadkoodaba u shaqeeya. Waxaynu ka doonaynaa sidaa maanta loogu helan adduun loo weydiine loo dabagalay in iyakana dadka hadhowta looga warrayaan. Inakana wuxuu xil naga saaran yahay munaafaqadii sanadkan inaynu laabno, magaceyna noolayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.